Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni oo 3 sano ka badan soo maamulaya Puntland wuxuu isku soo taagay jagada madaxweynaha Soomaaliya. Sideed u aragtaa in Puntland madaxweynaheeda saacadan uu Soomaaliya u tartamo?
Wallahi horta waa damac occasion u arkaa hadda inuu heli karo.
Fursad.
Fursad, sababtoo xildhibaanuhu soo doortay, isagu gacantiisa kusoo samaystay.
Soo xushay.
Oo dhowr iyo afartan ah. Marka dhowr iyo afartankaas cod inay meel u yaalaan u arkaa, 20meeyo kale ama 30meeyo kalena uu heli karo, oo wareegga koowaadba uu 70 ama 80 ka bartiiray karo. Jani saasa aa u muuqda. Dee qofkuna de haddana meesha cadaalad aan ku eedeeyo oo aan idhaahdo sida uu asaga u dhaqmay waa si xun, yani oo gaar ma jirto. Wixii la sameeyo dhana wax xuna si loo dhaqmo, yani biyo wada nijaasa haddaad qayb kamida tiraa waa daahir, inay daahir noqotaa la rabaa, caqliga ma sheegaayo. Ya doorashada dhacdoo dhan aa wada nijaas ah, nijaasadiisii qaybtiisii ka haystaa. Marka jaanisna uu arko, wuxuu yiri allele Maanta fursadaad haystaa.
maanta fursad haysta.
Marka dee inuu yani anugu kuma eedaynayo.
Laakiin nadariyadii taal magaalada Xamar oo kale waxaa ugu weyn in asaga iyo Farmaajo aysan wax badan isdhaamin, tusaalaan habku u maamulay deegaankiisa oo kaleeto marka la fiiriyo. Ma qabta aduu ra'yigaas?
Anu waxaan qabaa Farmaajo iyo asagu meel lagu tartansiiya mayba gaarinba.
Hala gaaro.
Farmaajo madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed oo noqday, si u dhaqmana waa la arkay. Anna hadda Puntlandna ma joogno. Waxaan isleeyahay Puntland asaaba doorasho ka bilaaba hadda.
Oo dadka dadweynuhu codeynaya.
Oo dadweynuhu codaynaya. Oo Puntland hadda markaan fiiriyo, horta sidiisaa maamul hadduu qof meel joogo eedii ammaanba waa leeyahay. Qof gurigiisu iska joogaan eedii ammaanba lahayn. Laakiin qofku mar hadduu howl galo, waana dadka dadna waa ku ammaanayaan, dadna waa ku eedaynayaan. Anu waxaan isleeyahay marka asagaaba madaxweynayaasha hore Puntland soo mara ka fiicanoo bilaabay in uu yani u sahayo golayaal deegaan doorashadu ka timaado, asagaaba u bilaabaan isleeyahay.
oo dadkii cod Waa gartay.
Marka waxaan isleeyahay asaga Farmaajo anuu aad aad iila kala fog yihiin aragtideeda.
Biimaalow Center, moolka Biimaalow. Bari dhoweyd anoo baabuur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay Biimaalow Center. Xog ballaaran ma naga siin kartaa?
Haa, moolka Biyomaalow oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay.
Ma xarunta ganacsiga ee Biimaalow?
Baashaal ha u malaynaya baana hawaasnimo, bilaash maaha hadalkaygu. Biyomaalow Center waa mool baaxad weyn oo boqolaal shay oo kala nooc ah barta aad ka helayso, qiimuhuna boqonogoys maaha. Tayadu waa mid la hubo 100% bulshadu ay u bogeen. Wax kastoo baahidaadu tahay, badeecatii u dambaysay beledkeena looga adeegto, ha ahaato elektaroonig baakadaysan, wax kastoo suuq looga baahdo, bakeeriba ha u yaraato, waa barta aad ka helayso. Biyomaalow Center.
Moolka Biimaalow waxa uu ka kooban yahay dukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabiyey, waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh, maacuun noocyadeeda kala duwan.
Qalabka elektarooniga sida khasaaladaha, firinjeerka, kuukarka ama qalabka cuntada lagu kariyo iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo.
Waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan, make up tayadiisu sarayso iyo udug nooc kasta leh.
Dharka dumarka waa labiskii u dambeeyey oo quruxdaada soo saaraya.
Qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka.
Wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa Biyomaalow Mool, adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada, kulayl iyo rafaad, wakhti badanna uusan kaa lumin. Qiimuhuna waa mid aan ku eriyeyn.
Biimaalow Center, xarunta ganacsiga ee Biimaalow, barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa Bakaaraha iyo agaarka masjidka barakaysan ee Macalin Biimaalow.